أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. كتاب الجهاد والسير بين ولد أحد. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن امرأة haweeney baa wujidad la helay fii bacdi maghaazi nabiyi sala allahu calayhi wasalam maqtuulatan mid la dilay xaalo ay tahay. Fa Ankara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qatla nisaa'i wasibyaani. Halkaas sooma hayn, rasuulku waa inkiray caruurta iyo maaragtay haweenka layntooda waa diiday nabigu sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan islaantaas markaas maalinta iyada ah iyadoo meyda uu arkay maaragtay waa inkira nabigu. Shareecadu waxay reebtay in la laayo caruurta iyo haweenka iyo dadka duqayda ah, wadaadada muxuu ahaa kaniisadaha ku jira, maaragtay dadkaas raaciyada ah muxuu ahaa xoola raaca, dadka adigu aan dagaalamaynin ee aan maaragtay dadka muslimiinta la dagaalamaynin waa la reebay maaragtay dagaalkooda haddii aynan iyagu markaa dad dagaalamahaya aynan ahayn, dad dagaalamahaya haddaynan ahayn. Nabigu waa diiday sala allahu calayh wasalam. Marka naagtantadu inay maaragtay dagaalamaysay iyo inay maaragtay si uun kada ah kale ku dhimatay midun bay ahayd. Midkay ahaydba nabigu sala allahu calayhi wasalam xaaladda uu u yimid iyadoo mayda nabigu waa inkirooyaan maaragtay maxaa loo dilay ayuu yihi maaragtay maa kaanat lituqaatila, saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Alxadiidu alkhamis wahamaanuun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma lama balagahu markuu soo gaadhay ana caliyan Cali radia allahu canhu xaraqa inuu gubay qowman dad binaari, naar buu ku gubay. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ayaa qolo gubay. Qoladaa ma iyagoo nool nool buu gubay, ma markii uu laayay oo ay dhinteen kadib uu gubay, midkood bay ahayd. Fa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, low kuntu haddaan ahay aclamu mid og, low kuntu haddaan ahay ana aniga lam uxariqhu ma aanan gubeen dadka ayaga ma aanan gubeen buu yihi. Lianna nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi laa tucadibuu ha cadaabina bicadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa wax ku gubina. Laa tucadibuu ha gubina bicadaabillaahi ilahay cadaabkiisa wax ku gubina. Ilaahay keligiis unbaa wax guba, waa kan soo maray. Ilaahay unbaa maaragtay cadaab dab wax ku gubi karee ha gubina oo maaragtay sida ilaahay wax u gubo ha u gubina idinku. Maxaad samayn lahaa? Walaqataltuhum waan layn lahaa, kamaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam man badala diinahu faqtuluuhu. Qofkii diintiisa bedela dila, si uu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, ayaan layn lahaa mooye ma aanan naar ku gubeen, saa ayuu yihi Cabdullahi bn Cabaas. Yani ma aanan dileen, yani ma aanan gubeene waan dili lahaa kama siduu nabigu faray. Muxuuna u cuskanayaa? Nabigaa wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam man badala diinahu faqtuluuh. Qofkii diintiisa bedela, islaamnimadii ka baxa oo gaalnimo gala, qofkaa hala dila ayuu yihi maarata. Marka Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu see buu dadka ku gubay? Sababtu u gubay maxay ahayd? Waxay ahayd, waxay yidhahdeen ilaah baa tahay, rabbiganagi baaba tahay bay dheheen. War maxaad sheegaysaa? Ilaahnagi baa tahay. Markaasuu soo ururiyo la yidhi maarata hala gubo. Kolkaasa dhe haddaa waanu xaqiiqsanayba, haddaa baanu ognahay inaad maarata ilaahnaga aad tahay, haddaanu ogaanay. Maxaa jira? Waaba na gubaysaaba, ilahay baana wax ku guba dab. Show masaladan Cali maba hayee, ayagu wayba maqashiisan yihiin show. Marka isaguna yani wuxuu lahaa kasal gaad, dib dambe yaan loo arkin qof wax arrintaa ku dhaqaaqa. Arrintaana waxaa ka shaqeeyey waxay ahayd nimankii sabiiyiin baa la dhihi jiro, Cabdullahi binu Saba ninkii yahuudiga ahaa ee maaragtay shiicadana abaabulay oo maaragtay intuu islaamnimo muujistay kadibna maaragtay dadkii cawaamta ahaa iyo dadkii waxmagaratada ahaa ku dabagediyey arrintii, oo kas xaggan iyo Cali iyo kasoo galay maaragtay wasiya inuu nabigu Cali inuu ahaa wasi oo maaragtay haddana wuxuu sii gaartay wasinimadii intuu dhaafay buuba ilaahnimo yuu u dallacsiiyey maaragtay. Marka yaan dib dambaba loo arkin wax arrintaas sheegtay oo ha lagu quus qaato oo ayuu isagu islahaa markaa Cali, laakiin ayagu markii wayba kasii dareenba oo waxay dhaheen haddaabanu ogaanayba inaad ilaah tahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam Nabiga ayaan maqloo yaquulu leh, qarasad way qaniintay namlatun qudhaanjo ayaa nabiya nebi bay qaniintay min alambiyaai ambiyada ilaahay ka mid ah. Fa amara wuxuu amray biqaryatin maaragtay tuulo, biqaryati namli, tuulo ay degan tahay bahasha qudhaanshada la yidhaahdo ayuu amray in la gubo. Fa uxriqat, markaasaa la gubay. Waxaa jirta bahal buulalo la yidhaahdo oo qudhaanjadu intay maaragtay meel degto oy godad ka samaysato yay waxay soo ururisaaba muxuu ahaa daaqii iyo cawskii iyo waxbay soo guran. Marmar bay xooluhuba ku barbaxaan oy caws ka helaan. Marka meeshaas waa magaalo iyo qaryo waaye ay la degan yahay oo qudhaanjadaasu ay degan tahay. Waay qaryadii dhammayd buu wuxuu hala gubo, bahashan maxay baa noo dhibaysaa? Qarasad namlatu baa waxay qanintay nabiyan min alambiyaai ka mida. Fa amara wuxuu amray biqaryatin qaryo ayuu, fa amara wuxuu amray biqaryati namli, qudhaanshada magaaladeedii ayuu amray in la gubo oo fa uxriqad waa la gubay. Fa awxa allaahu ilaahay baa waxuu u waxyooday ilayhi nabigii an qarasadka inay ku qaniintay namlatun hal namla ah inay ku qaniintay, hal xaba inay ku qaniintay. Miyaad axraqad u gubtay ummatan ummad oo min alumami ummadihii ka mida oo tusabix tasbiixsanaysa, ummad ilaaheeda caabudaysa oo magaalo degan oo maaragtay ilaahay u tasbiixsanaysa, miyaad hal quraanjo oo ku qaniintay aada u gubtay? Yani ma aadan yani khalad baad gashay waay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Hal quraanjaa ku qanintee kuwa kale maxay kaa galabsadeen eed gubayso? Marka saas waay, waa lagu canaantay maaragtay nabigii ilaahay, waa lagu canaantay yani inuu maaragtay yani quraanjo aan waxba laynin in maaragtay uu gubo oo maaragtay uu dab sudho. Sideedabana muxuu ahaa waxyaalaha nafleyda ahee ilaahay uu abuurtay ee uu nafta gashaday, laba siyood baad maaragtay yaad u dili kartaa: inaad nacfiba ka raadsanayso adigu inaad quudato oo maaragtay baahi ay kuu geyso, inay dhib iyo kuu geysanayso maaragtay dhibaato ay kuu geysatay darteed inaad u dilayso, iyo qaar uu shareecadu ay amartay in la dilo oo waxaa jira maaragtay khafawaasiq la yidhaahdo. Intaa haddaynan ahayn naflo meeshaa iska socdo oon waxba kuu geysanin inaad iska disho shareecadu may ogola maarata, shareecadu may ogola. Marka sidaas weeye oo maaragtay nabiga waa lagu canaantay inuu quraanjooyinkii kala gubay. Innaga hadda waxaan sameynaa, waxaad arki qof bahalkan waryadiga watriyadiga ah iska dilahaya. Marka meel buu fadhiyaa, watriyadi buu arki, wuu maarata waxaad arki isagoo dilahaya. War maxaad u dili? Waa watriyadi. Oo watriyadiga hadi miyuu ku qaninay? Waa maya. Hade maxaad u dili? Marka naftan ilaahay uu gashaday ha u qoonsanin kii ku qaninay haa, laakiin kaa iska daaqsanaya dhulkiisa ilaahay iska socda waxba ha u sheeganin, faraha ka qaad. Hadduu dhibkii kuweysado ku qaniino ama meeshii aad seexanaysay iyo dhulkii intuu soo galo maaragtay aad ka baryi weydo, haa bal markaas iska sunayo si ad yeeshaba maaragtay isdhaaf. Laakiin koonu uu yani watariiri yahay inaad un iska dildisho ood maaragtay taas maaragtay laguma ogolo, taas waa maaragtay taas ceeb waay, waa midda nabiga lagu canaanto oo kale maaragtay. Alxadiid الثامن والثمانون can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qala nabigu wuxuu yihi: halaka Kisra, waxaa halaagsamay Kisra, uma laa yakunu Kisra, Kisra ma ahaan doono bacdahu kan gadhaashiis, wa Qaysarun Qaysarna layahlikanna waa halaagsamahaya, uma laa yakunu Qaysarun Qaysar ma ahaanayo bacdahu gadaashiis, wala tuqsamana waa la qaybinhayaa kunuusuhumaa maalkoodi iyo lacagtoodii oo maaragtay dafiinada ahee yani bunuugtooda taalla waa la qaybsanhayaa fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa lagu bixinaya. Nimanka reer Quraysheed ee Maka deganaa waxay ahaayeen niman maaragtay aan dhul beereed iyo maaragtay horumar saas aan lahayn. Marka markii ay safrahayaan ama dhar ha doontaan ama cunno ha doonanhayaane, marna waxay u samri jireen Sham iyo xaggaas iyo nimanka reer Yurub meeshay maarata haysteen, marna waxay u safri jireen xaggaa iyo Ciraaq bay u safri jireen, ay u safri jireen oo labadaba mucaamalo iyo dhaqan bay lalahaayeen. Ciraaq waxaa joogay maaragtay ninkaas reer Furus baa haystayo, ninkaa Kisra la yidhaahdo ayaa xukumayay. Xaggan iyo maaragtay Shaamna waxaa haystay reer Yurubka haystayo, waxaa joogay Qaysar baa madax ka ahaa. Marka markii ay islaameen oo reer Quraysheed ay islaameen iyo maarata islaamka ay qaateen, arrintii bay ka cabsadeen oo maaragtay maadaama oo markii hore uun gaal la wada ahaa, waxyaalo kale ahaa la kala haystee laisma dhibsanaynin, dad la mucaamalonayaa lahaa. Hadda islaamnimadaa la galay, waa la kala shakiyey oo maaragtay in la laynhaya noqotay. Marka muslimiinta way cabsadeen, marka Kisri iyo Ciraaq iyo xaggaa inay u safraanna way ka cabsadeen, Sham iyo Qaysar inay u safraanna way ka cabsadeen. Markaasuu nabigu wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam, Kisra jooga, Kisraha jooga Sham Jooga yani Ciraaq jooga waa halaagsami doonaa. Kisra dambana Ciraaq kama talin doono. Qaysarka Shaam joogana waa halaagsami doonaa, Qaysar dambana ma joogi doono. Ee hadda qaysarnimadan iyo maaragtay kaysar, yani labada nin la anfinhayo, yani Qaysar iyo Kisra, macnaheedu Kisraba ma jiri doono ma ah, oo Qaysarna ma jiri doono ma ah. Yani waa kuwii ka talinhayey Ciraaq ka talinhayey waay, iyo kii Shaam ka talinhayey. Labadaa qayaasarada ah ee Qaysarka iyo Kaysarka meesha Kisraga meeshaa jooga ayaa waxa maaratay inay maaratay dhiman doonaan, kadibna aan mid kale oo Qaysarhu uusan Shaam joogi doonin, kadib Ciraaqna uusan joogi doonin Kisra weeye macnuheya. Yani Qaysar dambe ma jiri doono ma aha. Maxaa jira kii markii la dilay Qaysarro kale way maaratay way yeesheen oo dad kale oo madaxa way soo joojisteen meeshii, Kaysarna maarata Kisrana way samaysteen. Marka yani Kisra lama anfinhayo, guud ahaan looma anfinhayo, Qaysarna guud ahaan looma anfinhayo. Labadii meelood ay mucaamalada iyo dhaqanka la lahaayeen oo Kisra yani Sham iyo Ciraaq ahayd kuwii joogay way dhiman doonaan, kadibna Kaysar Kisra dambe iyo Qaysar dambe meeshaa kama jirahayo waay. Saas wey xadiis macnihiisu. Halaka Kisra, Kisra waa halaagsamay ama wuu halaagsami doonaa ama ha halaagsamo. Uma laa yakunu Kisra, Kisra ma ahaan doono bacdahu kaa gadaashiis. Wa Qaysrun Qaysarna layahlikana waa halaagsami doonaa, uma laa yakunu ma ahaanayo Qaysarun Qaysar bacdahu saa gadaashiis. Wala tuqsamana waa la qaybin doonaa kunuuzuhuma maalkoodana fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ayaa lagu qaybin doonaa. Alxadiidu taasic wahamaanuun canhu radia allahu canhu qaala wuxuu ihi sama nabiyu nabiga ayaa magacaabay sala allahu alayh wasalam, sama nabiyu nabiga ayaa magacaabay sala allahu alayh wasalam alxarba dagaalka khudcatun inay tahay tab. Waa runta, waan soo dhaafay xadiidka, waan soo dhaafay. Can Jariir bn Cabdillahi radi allahu an, can Jariir radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala lii rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam alaa turiixunii min dilkhalasati, miyaadan iiga raaxaynaynin Jariirow Dilkhalasa, sanamkii Dilkhalasa miyaadan iiga soo raaxaynaynin? Meeshaas Dilkhalasa la yihahdo sanamka yaalla, gurigaas sanamka yaalla miyaad iiga soo, alaa turiixunii, maad iiga soo raaxaysid min Dilkhalasati, sanamkaa maad iiga soo raaxaysid. Wa kaana wuxuuna ahaa beytan guri oo fii Khascama, nimankaa reer Khascam ay lahaayeen, oo yusamaa lagu magacaabo Alkacbat Alyamaaniyatu, kacbadii Yaman ku taalay ayaa lagu magacaabahay, Kacbat Alyamaniya ayaa lagu magacaabahay. Sanam baa yaallay meeshaas, Kacbana wayba ku magacaabeen oo Kacbat Alyamaniya bay yidhahdeen. Halkaas ayaa maaragtay loogu soo dawaaf jiray oo loo maaragtay lagu caabudahayey Dilkhalasa. Markaasuu markaa nabigu diray sala allahu alayh wasalam Jariirka buu dirayo uu leeyahay maad iiga soo raaxaysid sanamka meeshaas yaalla oo maad soo baabi'isid. Meeshii reerkoodu degi jiray weynaye meeshaasi oo Jariir reerkoodu meeshu deganaa waayo. Qaala wuxuu uhi fandalaqtu waan tegey fii 150 farisin, 150 faris oo min Axmasa, qoyskaa reer Axmasa ah ayuu Jariir la baxay. Wa kaanuu waxay ahaayeen asxaaba khaylin, dad maaragtay fardooley abay ahaayeen qoyskan reer Axmas, farday lahaan jireen oo maaragtay ila fardaha berigaa hore si fiican baa loo dhaqan jirayoo iyadaa maaragtay gaadiidka maaragtay iyo xarbiga iyo maaragtay xarbiga qalabkiisa ayay ahayd. Wa kaanuu asxaaba khaylin. Qaala wuxu uhi wa kuntu waxaan ahaa laa ahbuta cala alkhayli, nin sal yaqaano oo fardaha maaragtay fuulitaankooda yaqaano oo ma aanan ahaan jirin. Fadaraba fii sadri, nabigu wuxuu garaacay laabteeda ayuu saa u dharbaaxay, xataa ra'aytu intaan ka arkay asaabica, yani athara asaabicihi fii sadri, laabtayda farihiisa raadkooda intaan kaga arkay maaragtay. Farihiis miyay qoyanaayeen? Ma isagaa dhididsanaa? Dabcan waxay u eg tahay inuu markaas uusan wax qabin oo markaa laabtiisu ay banaanayd ayay u eg tahay. Laabtii buu saa uga taabtay oo maarata dhag ka siiyey ilaa aan ka arkay bu uhi laabtayda raadkii farihiisa aan kaga arko. Wa qaala wuxuu ihi allahuma habithu, ilaahu ku sug saldhigan iyo faraskankada sal aqoontiisa ilaahu ku sug, wajcalhu ilaahu ka yeel haadiyan mid wax hanuuniya oo ummadda khayrka u sheega ilaahu ka yeel, mahdiyan isaguna hanuunsanoo xaqi garanhaya, xaqi garanhaya saa ilaahu ka yeel buuhi maarata. Nabigu waa u duceeyey inuusan ka dhicin faraskiisa, uusan ka dhicin, uu noqdo nin daaci ah oo maarata dadka diinta gaadhsiiya, isaguna nin diinta maarata ku wanaagsan uu noqdo. Fandalaqa waa tegey marka ilayha xaggeedii buu u kacay maaratay Khaysar Khalasa, fakasarahaa Waxaraqaha gudaha intuu u galay gurigii ayuu horta muxuu ahaa wixii gudaheeda yaallo dhan jejebiyey, kadibna dab buu suray, gurigiina waa fufujiyey oo maarata mar haddii hadda dab la suray wixii hoos yaalla ilaan waxaan qoryo ahaayeen, qoryaha hadday kaceen gurigii soo guban mahayo. Marka saas wey, fakasaraha waa jabay, waxaraqaha waa gubay, sanamkii yaalla iyo gurigiiba waa isla gubay. Uma bacaa ilaa rasuulilahi rasuulka ila uma bacaa waa soo diray Jariir ilaa rasuulillahi rasuulka ilaahi buu wuxuu usoo diray sala allahu alayhi wasalam rasuulan, rasuul buu usoo diray, nin buu usoo diray khabarka ugeeya. Faqaala rasuulu Jariir, Jariir rasuulkiisii uu soo diray baa wuxuu yidhi: walladii baan ku dhaartay bacataka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo bixiyaan ku dhaartaye, nabi Allow, maa ji'tuka kaagamaana imaanin, maa ji'tuka kuuma imaanin xataa taraktuhaa intaan ka soo tago kaannahaa jamalun ay awr tahay oo kale, ajrabu ajwafu, hoorta laga xordo, caloosha laga soo riday. Neef geela haddii intii la xordo, haddii intii la gawraco calooshiisa laga soo rido, muxuu noqon? De ma wax yani waa meeshaa nafa ma jirto, waa neefkaasi ma noolaan hayo. Marka yani sidii gudaha wixii ku jiray loo baabi'iyey, wax alla wixii gurigaa gudihiisa ku jiray nag looga dhigay loo gubay ayuu maaratay kaanaha waaba iyadoo jamalun ah ajwafu, yani caloosha lagala baxay, aw ajrabu ama yani cadhaysan, cadhaysan foolxumida. Gurigu wuxuu ahaa guri la qurxiyo oo la naashnaasho oo sanam yaallo oo la caabudo oo sanad walbaba maarata yani lagu samaynayo cibaado lagu samaynayo oo shirki lagu samaynayo. Marka gubitaankii la gubay, qiiqii iyo dhuxulihii iyo maaragtay say u madoobaatay foolxumadeeda, waxaad moodaa neef geelahoo cadho qabo oo deeb la mariyey, deeb la mariyey. Miyaa taqaanaan deebta? Deebta ma taqaanaan idinke? Geelu markuu cadhoobo waxaa la mariyaa inta waxyaala loo qaso, kaadidii ay kamid yihiin iyo xabke iyo maarata habeedi iyo waxyaala lasugu qaso yaa la mariyaa neef. Markaasuu maaratay neefku suuradiisi iyo quruxdii ma lahaan hayo, dhogortu waa ka diirmaysaa, waxana wuxuu ka dhigaya foolxumo. Marka dameer baa joogay ber dhaweed meelaha kale aan ku arki jiray, dhogortu ka diirantay, nooc shaw nooc xanuunkaas waxa ku dhacay cadhada ah, wax ka hagaajistana wuu waayey. Marka yani xagga foolxumida gurigu siduu marka hore u quruxsanaa ee maaragtay guri la qiimale uu ahaa iyo hadda sidii markii la gubay uu u fool xumaaday, waxaad moodaa jamalun ajrab, yani awr cadhaysan oo deebtii la mariyey, ama waxaad moodaa neef geel ahoo caloosha laga bixiyey. Saas waay macnaha labadaba midkii maaragtay ay raawi midku uu yidhi buu maarata ka shakiyey. Qaala wuxuu yidhi markaa raawigi: fabaaraka waa barakeeyey fii khayli Akhmasin, nimanka ree Axmas fardahoodii nabigu waa barakeeyey oo baraka ayuu Ilaahay u baryey, iyo warijaaliha raggeeda 5 maraatin, 7 jeer, 5 jeer ayuu ku celceliyey Ilaahay inuu barakeeyo Axmas iyo fardaheeda, ragga Axmas iyo fardaheeda, fardahooda inuu maaragtay uu barakeeyo ayuu Ilaahay u weydiiyey. Maxaa jira muhiimad fiican bay usoo qabteen, muhiimad wanaagsan, isagoon dadna kaga dhimanin, cid kale oo maaragtay meeshii difaacanaysaana aysan jirin, oo waxa gubahaya un raggii meeshaa iyo qaryada iyo waddankaa u dhashay ay yihiin ayuu maaragtay u duceeyey. Yani qaybtaa libaaxay soo qaateen iyo baalkaa la caabudahayo Ilahay keyrkii ee ay soo gubeen ayuu ugu duceeyey Axmas iyo fardahoodiiba. Alxadiis 88 can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu kan waan akrinay, ku noqon mayno. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: sama nabiyu, nabiga ayaa magacaabay sala allahu alayh wasalam alxarba, dagaalkii ayuu khudcatan ku magacaabay. Dagaalku wuxuu ihi waa khudca, waa sir, waa tactic, waa tab. Tab ma taqaanaa? Marka ilmuhu ay legdamayaan de xoogun maha waxa laisku legdo, xoog waxyaala laisku legdo waa ka mid, laakiin haddana waxaa jira tab kaleeto oo qof weyn oo xoog badan uu qof tabar yar uu legdahayo, qofkaasi kuma legdahayo, qofkaa xoog kuma legdahayo, markaas tab buu ku legdahayaa iyo tactic uu garanayo ayuu ku legdahayaa, jilaab buu udhigahayaa, qorof buu ku taagahayaa, wuu warfinhayaa, yani si kaluu ku legdahayaa. Marka wuxuu ihi xarbadu waa khudca oo yani waa sir waay, sir weeye iyo maaragtay tab weeyaan. Waxaa laga tabtaa inaan aad loo wada garanay soo ma, lakin hadda waa la gartay tilmaanta, waa la gartay. Tab baa la dhahaa, ruuxu wuu tab yaqaanaa baa la dhihi, wuu tab yaqaanaa, yani qonofka iyo sida dadka loo legdo ayuu garanayaa, saas waay. Kolka arrintaana wuxuu u sheegay nabigu sala allahu alayhi wasalam ninkii la odhan jiray Nucaym ibni Mascuud Ibn Caamir Alashjaci markii uu soo islaamay, yani Axzaab, nimankii reer Khadafaan buu ka dhashee, ayuu nabigu wuxuu yihi: "Adigu nin keliyaa tahaye, khadil cana walxarbu khudcatun." Ninka maarata waa kii u tegey maarata nimankii reer Qurayda u tegey, waa kii waswaaska ku tuuray. Quraysh u yimid, waswaaska ku tuuray. Dabcan sidii bayna noqotay maarata alxarbu khudca bay noqotay maarata inuu rag dadkii la kala shakisiiyo inta maarata laysu mariyey kadib ay kala shakiyeen, ayagoo kala shakisan markaa dagaalka la galay. Alxarbu khudca, saasuu nabig sal allahu alayh wasalam. Alxadiidu 90 can Ilbaraa bni Caazimi radi allahu canhu qaala wuxu uhi: jacala nabiyu, nabiga ayaa ka yeelay sala allahu alayh wasalam, cala arijaalati, raggii maaragtay lugta ku socday, yowma Uxudin, maalintii Uxud ayuu wuxuu ka yeelay. Jacala nabiyu, nabigu wuxuu ka yeelay sala allahu alayhi wasalam cala rijaalati, raggii lugeynayay, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Muxuu xageebu ka yeelay? Wuxuu ka yeelay meeshii maaragtay jabalka gadaashiisa ahayd, meel buu dhigay waay, fii makaanin buu yeelay. Jacala nabiyu sala allahu alayhi wasalam cala rijaalati yowma Uxudin fii makaanan, makaan buu yeelay, yani meel buu ugu talagalay, uu yihi: "Halkaa taga." Wa kaanuu 50 rajulan, waxay ahaayeen 50 nin bay ahaayeen, 50 nin ayay ahaayeen. Wa ra'iisuhum kaana Cabdullaahi bna Jubayr. Cabdullahi bna Jubayr nin la yidhaahdo ayuu madax ooga dhigay 50 nin oo rumaad ah, 50 nin oo hubaysan. Maxay ku hubaysan yihiin? Leeb iyo qaansay ku hubaysan yihiin. Waa ragga ganatada ahe la yidhahdo far buu toogtaa la yidhahdo oo kaleeta, far buu toogtaa, far baa saa loo taagay, markaasuu kusoo toogan iyadii buu la heli. Ragga noocaasoo kale oo rumaadda ah ayuu nabigu wuxuu yeelay makaan buu dhigay, meel buu dhigay, Jabal Rumaad meel la yidhaahdo ayuu maaratay ayuu halkaasu geeyey. Arrintan u sheegay marka, faqaala wuxuu ihi: "In ra'aytumuuna, haddaadna aragtaan, takhtafunaa aطayru, isagoo inta nalaga reeyey, nala laayey, dadkii maaragtay ay haadku cunahaya haddaad aragtaan, falaa tabraxuu makaanakum haada, meeshaa ha ka soo dhaqaaqina, meeshaas ha ka soo dhaqaaqina, xataa ursila ilaykum, ilaa aan anigu idiin soo diro oon idin idhaahda kaale. Wa in ra'aytumuuna, haddaad aragtaan, hazamnaa, inaan jabinay, alqowma, qoomka inaan jabinay haddaad aragtaanna, wa awda'naahum, aanu ku istaagna oon ka raynay, falaa tabraxuu, ha soo suulina, ha soo ordina, waa la reeyay hadhihina, xataa ursila ilaykum, ilaa aan idinka soo diro." Nabigu sala allahu alayhi wasalam nimankii reer Qureysheed markii ay ka soo baxeen, ay Maka ka soo baxeen, ay soo duuleen, nabigu wuxuu diyaarsaday ciidankiisii buu diyaarsaday. Waxaa la soo gaaray subaxdii maaragtay Uxud intay soo kor fadhiisteen, dagaalku maanta inuu bilowda ay tahay, ayuu nabigu maaragtay ciidankii kala habeeyey. Ciidankii ayuu kala habeeyey, 50 nin ayuu meel ugu talagalay. Ciidanka intiisii kalena wuxuu qaabiliyey muwaajahada nimankii kale, cadowgii kale ayuu qaabiliyey. Nimankaa 50-ka ah muhiimadoodu waxaa waaye, waxaan ishayaayo horta waxaa weeyaan waa lug iyo lug. Raggii lugta ahaa ayaa isleenhaya oo iska hortegahaya. Fardaha lagu dagaalamaya markaas oo xilligan hadda la joogo diyaaradaha iyo dabaabaadka oo kale meeshoodii joogayna, de dagaalkaa hore ma soo gelahayaan. Waxay raadsanayaan golduleele iyo meel maaragtay haad ah oo ay maaragtay ay ciidanka kale ay ka jebiyaan ayay raadsanayaan. Markii labadii ciidan isu safteen, nabiguna uu meesha ka jebiyaan ayay raadsanayaan. Markii labadii ciidan isu safteen, nabiguna uu.